Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa waxa ay kulan ku qabteen magaaladaasi, kaasoo looga hadlayay midnimada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Cumar Jimcaale.
Xafladda aad u ballaaran oo ay soo diyaariyeen madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada tan Minneapolis. Xafladdaasi ayaa ujeeddadeedu ahayd taageeridda midnimada ummadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Minnesota, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadam, ayaa sheegay in xisbiga Wadani had iyo jeer uu aad uga shaqaynayo ilaalinta midnimada Somaliland, kana soo horjeedo siyaasiyiinta qaybinaya shacabka si ay u gaaraan danahooda gaarka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqnayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee kasoo qeyb galay xafladan oo ujeedadeedu ahayd midnimada ummadda Somaliland. Haddii aan nahay xisbiga Wadani, waxaan had iyo jeer aada iyo aada uga shaqeynaa sidii aan uga shaqeyn lahayn midnimada ummadda Somaliland, isla markaana aan meel uga soo wada joogsan lahayn wax kasta oo ku ah carqalad jiritaanka ummadda Somaliland. Waxaan aada iyo aad aan isku raacsannahay dhammaantayo aanan ka warhaynaa xaaladda maanta dalku marayo. Waxaan aada iyo aad uga codsanaynaa in baarlamaanka Somaliland au ahaado lafdhabarta dalka, aanay ka shaqeeyaan wax kasta ama si kasta oo awaanta waddanku u gaari lahaa dimuqraadiyad rasmiya. Waxaa had iyo jeer arrin aada looga xumaadaa in baarlamaankii oo ahaa lafdhabartii waddanka au maanta moodo inuu isagu yahay ka sameynaya tallaabooyinka ugu badan ee ah dib u dhaca, iyaga oo sameynaya inay kolba dowladda dhinaceeda ay kasoo jeestaan. Haddii uu baarlamaanku noqon waayo baarlamaan lafdhabar u ah oo ka dhexeeya ummadda oo raacaya sharciga iyo cadaaladda, waxa weeyaan dhibaatooyin waaweyn ayaa haysata ummadaha ku dhaqma dimuqraadinimadana. Waxaa had iyo jeer ilaaliya xeerka iyo deganaanshaha waddanka waa baarlamaanka. Waxaan u diraynaa fariin baarlamaanka Somaliland: fadlan inaydaan noqon odayaashii Somaliland dumiyey. Odayaashii idinka horreeyey waxay noqdeen odayaashii dhisay Somaliland. Idinku taariikhda ha u gelina kuwii dumin lahaa. Adduunkana taariikh baa qormaya. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Somaliland in ay noqoto inay sii kordhiso dimuqraadiyadda, waa inay ka shaqayso sidii doorasho xaq ah oo cadaalad ah ay uga dhici lahayd waddanka, iyaga oo isku dayaya in ay qabtaan waqtigeeda, aanay dibna uga dhicin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan Somaliland Night aad nagala soo qayb gasheen. Xafladdan oo uu sponsor gareeyey xisbiga Wadani, oo caawi nagala joogto guddoomiyaha xisbiga Wadani ee North America iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Minneapolis. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Xafladina fanaaniintana waa inoo joogaan, kule caawa lagu kala bixi maayo. Waxaan idin rajeynayaa waxaa kaloo caawa iyadana halkan inoogu martiya Karen Clark oo ah state senator oo halkan nala joogtay markii aan furaynay Somaliland TV. Xaqiiqdiina aad noo support garaysaa dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa dadka degan areada November 4 inaad codkiisa siisa, codkiina aad siisaan. Waana kusoo dhaweynaya karta.
Hello, Somalilanders. What a beautiful night. I just came to express my support and appreciation of you. Some of the first people I met from East Africa were from Somaliland, so I'm here to celebrate with you and to ask for your support in the election that comes up November 4th. Please go out and vote tonight. Have a wonderful time. Mahadsanid.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday sidii la doonayey. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.